Aynu urursanno, aynu ugu dhisanayno waddooyinka. Waxaan ku faraxsanahay inaynu horay gobollada Puntland oo intooda badani ay u soo wada qabsadeen, Gaalkacyo, Boosaaso, Buurtinle, intubay hore usoo qabsadeen. Maantana aynu joogno Garowe inay iyaduna intaasoo kale ay dhisato, runtii waa farxad gooniya. Waxaan mar labaad marka u mahad celinayaa guddiga hawshan gacanta ku haya, sidoo kale shirkadda TTN ee dhismaha iyadu gacanta ku qaban doonta. Waxaa jiri doona kormeero ay yeelan doonaan hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda iyo dhammaantood ay shaqadan qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo hufan ay bulshadu ula shaqeeyaan. Waxaan farriin halkan uga dirayaa gaadiidka iyo dadka bulshada ah ee waddadan isticmaala, hadday ahaan lahayd kuwa ku hor ganacsada, hadday ahaan lahayd kuwa mara, dhammaantood waxaan leeyahay dhaliishii iyo degmada Garowe wax ma qabato iyo wixii oo dhammaanta waa soo hartay. Degmadu waa taa shaqadii u kacday. Waxaan rabnaa marka cid waliba inay la shaqayso, ay shaqadu meeshay maraysa qaybteeda ka qabatay. Hadday ahaan lahayd dadkan kabarrada meesha ku haysta oo waddada ay u yaalliin badeecooyinka, inay ogaadaan meelahay fadhiyaan oo in waddadu mari doonto, loo samayn doono waddada dhisaynkeeda markii la keeno, biyomareennadii iyo meelihii baakinkaa iyo intaba lagu xisaabtami doono. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu bartiisa kala shaqeeyo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.